Wixii ka soo baxaana khayr baan u rajaynaynaa.
Adiku ma aqbalaysaan maadaama keligiin aad ka maqan tihiin oo intii kale ay joogaan, wixii ka soo baxa raalli ma ka noqon kartaan?
Maya, kama noqon karno. Waxaanaan qayb ka ahayn annagu, waxaanaan qayb ka ahayn kuma gowracnin, ma ogin waxa looga doodayo.
Sool maadaama dagaal ka socdo, Puntland sow qayb kama ahan oo doorashadu kama dhacayso?
Maya, Sool doorashadu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa. Wasiir, waxaan ku weydiiyey doorashadii shalay dhacday sidee u dhacday? Wax shaqaaqaa ma jireen? Bal arrintaa ka waran.
Xasan walaal, waa mahadsan tahay. Doorashadii shalay dhacday si wanaagsan bay u dhacday. 30 degmo iyo 7 gobol bay ka dhacday. Anigu Boosaasaan joogay, iyadaan ka codeeyey. Meelo ka baxsanna waa tegay oo isla ka tirsan degmada Boosaaso shalayto. Xalay 6da maqribnimona waa soo xirantay. 7 urur siyaasadeed baa ku tartamayey. In ku dhow 400,000 in ka badan ayaa isu diiwaangeliyey doorashooyinka. 6da maqribnimo ay soo xirantay. Haddana waxaa lagu jiraa tirintii codadka. Haba yaraatee wax dhib ah iyo wax incidentiin ahay ma dhicin, Ilaahay mahadiis. Marka waxay ahayd maalin taariikhi ah oo aad maaragtay dadka reer Puntland ay u faraxsanaayeen oo ay gudanayeen waajibaad ay muddo dheer sugayeen inay gutaan.
Waayahay, warar naga soo gaaraya halkaas waxay leeyihiin in xisbiga dowladda iyo booliiskii iyo guddigii ay isku milmeen oo meeshaas xoogaa musuq maasuq baa laga dareemayaa la yidhi, ka waran?
Maaqaan ciddaydii soo gaarsiisay, Xasan Cadow, adiga iyo idaacaddaada, laakiin wararka annagu ma hayno. Guddiga doorashada Puntland guddi professionala weeye, adduunka oo dhan baa bogaadiyey. Kulli meel walba UN-ka iyo hay-adaha caalamiga iyo dalalkii safaaradaha iyo kulli waa bogaadiyeen. Markii horena shaqo fiican buu qabto saddex degmaa, haddana shaqadaa fiican buu qabtay. Booliskuna boolis professionala weeye. Warka afkaaga ay ugu horeysa isku milanka iyo musuqa aad sheegaysid, inkastoo erey adag yahayba in la adeegsado. Doorashadaana doorasho xor ah oo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacday weeye Puntland oo dhan, oo hal incident aan la report garayn. Maqa warkaaga adu meesha ka heshay.
Maxaa dib u dhigay magaalada Garoowe iyo labada magaalo oo kale?
Taas waa wax kale weeye. 33 degmo ayaa qorshuhu ahaa inay doorashada ka dhacdo. 30 bay ka dhacday oo ah 90% intii qorshaysnayd. Saddex degmo waxaa ku hareeraysan duruufo gaar ah oo keenay in dib loo dhigo oo maaragtay kacdoon iyo isku dhac meeshaa jiraya, taas oo aanu xeerinay oo aanu door bidnay in degmooyinka inta kale Puntland laga qabto, iyadana marka ugu horeysa suurtagalka laga qabto. Taasaa keentay.
Goormaa marka lagu dhawaaqayaa sidii loo kala helay?
Iyadoo hordhac ah ilaa caawayo waa lagu dhawaaqayaa. Codbixintu waxay martaa process bay martaa, goob walba waa looga dhawaaqaa, ururadu way haystaan, way saxiixaan, degmaday u gudubtaa, gobolkay u gudubtaa, meelahaasaa looga dhaqdhaqaaqaa, gobol walbana xaruntiisa gaarka baa looga dhawaaqa. Marka ilaa caawa hordhac baa la yidhahdaa. Natiijooyinka hordhaca ah ilaa caawa way soo baxayaan. Boosaaso way kasoo bixi doonaan, meelaha kalena way kasoo bixi doonaan. Natiijada hordhaca ah ayaa la yidhahdaa. Marka caawaba wararka waa ogaan doonaa insha Allah.
Wasiir, doorashada ka sokow, siyaasiyiinta aan waraysano oo nala hadla inta badan waxa ay caddeeyaan in haddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu aanay caddaynin 8da Janawari in doorashada aysan dib u dhacaynin iyo qaabka wax u dhacayaan, haddaysan caddaynin dhibaato weyn ayay noqonaysaa bay dhaheen. Marka adigu ma caddayn kartaa 8da February, 8da Janawari in aysan kadib maraynin doorashada madaxweynaha Puntland?
Xasan Cadow, doorashada dastuuriga ah ee Puntland 7 bilood baa ka hartay. Madaxweynaha Siciid Cabdullahi Deni isagaa la doortay, kursigaa isagaa ku fadhiya, in lagula fadhiisto ma aha. Dadka aad waraysataan wax badan bay idiin sheegaan, wax badanna waa la isku khaldaa. Doorasho ma dhacaysay lahaayeen, way dhacday. Siciid waxaasuu samayn doonaa bay leeyihiin. De waxay saadaalinayaan waxaanu qabnaa inaysan saas ahayn. Marka de waxa dad leeyihiin waa wax kale, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa doorashadii golayaasha deegaanka. Waa dastuuri, sharci bay ahayd. Muddo dheer oo badan baa laga soo shaqaynayey. Saddex dowladood, saddex jeer oo guddi doorasho la sameeyey weeye. Tallaabadii ugu muhiimsanayd oo muddo dhowr iyo 50 sana la sameeyey weeye. Wax lagu faano weeye. Waxaa dhici doona 8da January iyo doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha waa su-aal kale oo aan ka debate garayn karo 7 bilood oo soo socota. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa doorashadii golayaasha deegaanka oo dastuuriga ahayd.
Waayahay, dhanka kale waxaad ka maqantihiin shir 3 maalmood socda oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo Maaragtay, madaxweynayaashii kale ay doorashada galeen oo maamul goboleedyadii kale, adinka maahane, iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo golihii xukuumadda. Marka shirkan oo mar dhow lasoo gebagabaynayo, waa sidee aragtidiinu?
Walaalow, annagu ma aysan ahayn shir muddo dheer waxaa noo calaamadsanayd maalinta doorashada Puntland oo 25-ka ahayd, oo haddeerna sanadka ugu dambeeyay aan ku jiro oo kalandarkeeda la ogaa. Waxaa la yaab leh waxaa loogu soo beegay iyadoo maalmuhu badan yihiin maalintii Puntlandu ay ku jirtay maalintii codaynta ahayd oo taariikhi ahayd 50 iyo dhowr sano ka bacdi, iyadoo la sugi karay. Nala kama fili karin annaga shirkaa inaan nimaadno hawsha gacanta aanu ku haynay awgeed, oo ah shaqada ugu muhiimsan oo maanta runtii Soomaaliya taalla, wax camali ah oo rasmi ah oo shaqada dhab ah aanu haynay. Marka shirkaasi anagu kii ka horreeyana maanaa niman, dee hawlo doodaha oo dhexeeyena waa jireen. Marka dee war badan uma hayno, wixii ka soo baxaana khayr baan u rajaynaynaa.
Adiku ma aqbalaysaan maadaama keligiin aad ka maqan tihiin oo intii kale ay joogaan, wixii ka soo baxa raalli ma ka noqon kartaan?
Maya, kama noqon karno. Waxaanaan qayb ka ahayn annagu, waxaanaan qayb ka ahayn kuma gowracnin. Ma ogin waxa looga doodayo. Doodayada iyo aragtidayada waan qabnaa, doodahoo lagu kala kacayna waa jiraan, shirada aanu ka maqnayna waa jiraan. Mana aanaan goyn, mana aanaan fogaan. Waxaanu sheegnay dood inaanu qabno. Dooduna waa dood dowlad dhismaha Soomaalida oo doodeedu ay tahay. Annagu shaqo rasmi aanu haynaa, waxaanu qabnana miskaan la imanayna maalinteeda, laakiin kuma gowracnin wax aanaan qayb ka ahayn annagu sideedaba.
Wasiir, adigoo aad u mahadsan, guddiga saddexda maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa igu maqaalaa in aad soo gaarayaan magaalada Garowe, wadahadalna u imaanayaan labada maalmood, 3 maalmood soo socota. Arrintaasi waa dhab soo maahan?
Ma kuu xaqiijin karo, ma kuu xaqiijin karo runtii anigu warkaas. Way jirtay muddo inay madaxweynayaashaasi oo shir hore kasoo baxday inay Garowe yimaadaan. De annagu mashquul baanu ahayn, hawshaa noo taala waa ujeedaa. Haddeer weli waxbaa noo dhiman oo Garowe iyo degmooyinkaasaa noo dhiman, laakiin arrintaa kuma xaqiijin karo, mana ku beenin karo.
Ugu dambayntii, mashquulkii hadda waad ka baxaysaan oo sida muuqata doorashadii waa dhacday, natiijadii labada maalmoodoo soo socota waa la helayaa, waana lagu dhawaaqayaa sida aan filayo. Wixii ka dambeeya dib u heshiisiin diyaar muu tihiin iyo inaad dowladdii la fadhiisataan oo la hadashaan?
Mar kasta diyaar baanu nahay, cidnaba lama dagaalsanin. Annaga waxaanu qabnaa waa dood. Dooddu waxay ku saabsan tahay dowladda aan dhisanayno nooca ay tahay iyo qaabkay noqonayso. Waa jiraan dad badan oo aad waraysataan oo mararka qaarkood markay ka hadlayaan khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah, oo ah runtii mid soo taxanaa muddo dheer oo ka dhiga mid u dhexeeya laba qof oo biyo hoostood iska arkay. Taas xaqiiqadu ma aha. Dooda waxaan ka qabnaa sida dalka loo dhisayo, arrimaha dastuurka, wadqaybsiga, amniga, doodahaasaan qabnaa. Kuwaas kuwa aanu la gabanayno ama la xishoonayno ma aha, waa soo gardhiganaynaa, doodaydana waqtigeedaan la imanaynaa.
Waxaa igu soo dhacay Sool, maadaama dagaal ka socdo, Puntland sow qayb kama ahan oo doorashadu kama dhacayso?
Sool doorashadu hadda kama ay dhicin. Saddex degmood ayaa u qorshaysnaa markii hore qorshaha, oo degmada Layaabuhoodle iyo Taleex iyo Boocame ayaa qorshaha ku jiray. Ayaamihii doorashadu ay dhacaysay, diiwaangelinta la sameynayay baa waxaa dhacay dagaalka meesha ka dhacay uu dhacay. Dabeedna waxaa kaloo jiray iyaduna dadka deegaanka jooga iyo dhaqanku inay iyaguna ay qaraar siyaasadeed ay gaareen. Taas ruuxeed annagoo tixgelinayna ayay keentay in deegaamada doorashada golaha deegaanku aysan ka dhicin. Marka kama aysan dhicin, laakiin haddii waa saas, xaqiiqadaasaa keentay.
Laakiin garaadadu waxay leeyihiin annagu dowladdan hoos tagnaaye qolo kale ma hoos tegayno. Sida wararkooda mar walba ay waraysada ku bixiyaan, inay bannaankeeda ka taagan yihiin ma u malaysaa?
Dadka deegaanka jooga aayihiisa isagaa u madax bannaan, iyagoo miyir qaba oo xor ah oo maaragtay aan xabad dhafoorka looga hayn wixii ay go'aansadaan. Annaguna oo ku kalsoonnahay, cid uga maaragtay lexejeclo badan danahoodana ma jirto. Marka wixii ay ku go'aan taas ayaa anaguna ku gonaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa Wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa oo aan khadka telefoon kula xiriiray. Waan ku salaamayaa, wasiir.
Waa kaa qaadee waxaasna tahay.
Waxaan nahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid.